Anigoo Kenya jooga oo Kenya Kenyaati leedahay inuu Ogaadeen idhaho, okay, haddaanan baasaboor Americana lahaan lahayn, haddaanan American citizen ahaan lahayn, haddaan gabar Daarooda waddanka ahaan lahaa, Ogaadeen muxuu igu samayn lahaa?
Habartiyay Malyuun maku deynaani, saas malakulmowdan kugu noqonaa, saasaan kugu daba taagnaanaa, waa soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku taa wanaagsan. Waxaa ku rajinaa adoo caafimaad qaba maalinta tana muuqaalka si nabad ah ku daawo doonto. La soco update subscribe, sidoo kale muuqaalka waa garan mahadsantihiin. Okay guys, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka isaga waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrintan baa Malyuun. Maamalyuun ayaa lasoo sheegayaa in laga tarxiilo guud ahaanba magaalada Nairobi, uuna ka tarxiilay Axmed Rashiid iyo dad kaleeto ay u adeegsatay Samiixa Khaliil. Saa awgeedeen, 2 maalmood kahor waxaa qarxay dagaal u dhexeeyay Maamalyuun iyo weliba Samiixa Khaliil. Dagaalkaasi wax sababay garan maayo, kadib markii Samiixa Khaliil ay sheegtay in Maamalyuun hooyadeed ay aflagaadeysa. Maamalyuun markaad waxay leedahay Samiixa Khaliil rag bay iisoo adeegsatay oo Axmed Rashiid xataa uu ka mid yahay, kadibna Nairobi baa laga tarxiilay. Waxaa jira muuqaal ay ilmeyneyso kahor intaa xal la tarxiilin ay soo duubtay, balse iminka waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaanba ayada laga tarxiilay Nairobi, ayna ku laabatay dalka ay ka imaaday oo dalkaas Mareykanka. Maamalyuun intay hadleyso way ilmeyneysaa, oo muuqaalka ay soo duubtay xalayto kahor intaan la tarxiilin waa muuqaal ay aad iyo aad u ilmeyneyso. Samiixa Khaliil markada waxaa doqonnimo ah in hooyo qof u ah camal ama qof ka weyn in ay sidaatan kula dhaqanto. Anima dhahay Samiixa Khaliil Maamalyuun qofkan baa qaldan, laakiin qalad maba ahaba, isku mid ma aha, islama eka. Maamalyuun Samiixa Khaliil way dhali kartaa, waa ay ka weyn tahay. Marka Samiixa Khaliil inayd iska xishootay oo hooyadaasi iska dhaafto, because Maamalyuun qof kasta aflagaadeysaa, Maamalyuun qofay deysa ma lahan oo waa aragteen. Samiixa Khaliil dad badan ayaa arrintaa ugu xanaaqay oo dhahay, "Waa hooyadaa oo kale, ma hooyadan ka xishootid, ma hooyadan micnaha aad ma garanaysaa sida hooyadaa oo kale u qadarisid." Maamalyuun dad badan oo caana jira aflagaadeysa, wallahi uma jawaabaan, way fiiriyaan, way ka aamusaa.
Qof ma jeerteen ahow, ha oran Daarood baa kaa badan, ma jeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa.
Marka Samiixa Khaliil waxaa doqonnimo in la dhiirgareyso oo hooyadan dacweyso oo maanta Nairobi laga tarxiilay, oo muuqaal oo ilmeynaysa xataa jirta ee soo duubtay. Laga yaabo xataa Nairobi inay arrimo u joogtay, ganacsi baa maqlayay. Maanta marka haddii la tarxiilay, arrimada ganacsi inta ku dambeeyay Nairobi, marka ya booqashadeeda Nairobi inta ku dambeeyay. Marka taasna wax yar Samiixa Khaliil ma hin inay sameyso, waa laga fiicnaa. Qofka kaa weyn sidiisaba ha ku caayo ama ha ku amaano, qofka hadduu marba kaa weyn yahay waxaa fiican inaad iska respect garaysid. Ani ahaan sidaas ayaa ila wanaagsan. Bal muuqaalka Maamalyuun oo aad iyo aad u dheer, ayadoo wax walba afkeed ka sheegayso, waa kan. Daawasho wanaagsan, ila daawad idinka dhex baxo.
Thank you. Gabta gabta lacallaa waradkiin ku yaala. No more Daarood, no more Daarood. Qof ma jeerteen ahow, ha oran Daarood baa kaa badan, ma jeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa. Maraykan maalintan kasoo noqdo Puntland baan degayaa. Ciilka Ogaadeen ay afkoodaba ku kala qaadeen. Am American citizen baan ahay, laakiin waxba igama qaadi kartaan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu ballan galay Puntland inaan dego, inaan Puntland degaa igu ballana. Ciilka ay barteen ilka dheer weligiin iyo allihiina dheeman iyo dahab haddaa igu miisaantaanna waxa ay tusteen buuran doqon ah la xaaraan lagu haysto oo Ciise dameer Ciise ninka adduunka Ilaahay inuu kala jajabiyo dalkeena jecel ee ina Cumar Geelle caloosha weyne, caarka weyne, caqliga xune, shisheeyaha jecel. Soo maanta ma ahan nin Ciise Madoobe ah yaa khaniisa darisla duufle inaad maanta iga hilisaan samaynaa gaarinin Ogaadeenow. Maanta anigoo Kenya jooga oo Kenya Kenyaati leedahay inuu Ogaadeen idhaho, okay, haddaanan baasaboor Americana lahaan lahayn, haddaanan American citizen ahaan lahayn, haddaan gabar Daarooda waddanka ahaan lahaa, Ogaadeen muxuu igu samayn lahaa? Nacallaa jinsiyadda Ogaadeen ku yaal iga badan Puntland, iga badan. Adeer, American citizen baanahay, laakiin waa inoo bilaabatay qiiq haddaan idinka keenin awowgiini 15aad was eh xaaraan xaaraantu dhashayo ilka dheer waa inoo bilaabataan ku iri. Hor Daarood qof ma jeerteen ahow, ha oran Daarood baa kaa badan, ma jeerteeni baa kaa badan. Puntland baan difaacanaynaa, waan guurayaa. Maraykan maalintan kasoo noqdo Puntland baan degayaa. Ciil.
Ciilka Ogaadeen ay afkoodaba ku kala qaadeen. Am American bitch citizen baan ahay, laakiin waxba igama qaadi kartaan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu ballan galay Puntland inaan dego, inaan Puntland degaa igu ballana. Ciilka ay barteen ilka dheer.
Adiga meeshaan lacag wey, lacag baa shaqaysa Kenya. Cid wax kaa qaadi karta ma jirto oon Ilaahay ka hayn. Waxaa kuu soo haran usoo deganayaa gabadhan aad isqabateen oo walaasheena MMSA. Anigaba waad i qabsan lahayd, qofkii aad qabsan lahayd oo qofkii aad shalay u doodaysay aniga Mukhtaara ayuu ahaa. Anigoon wada hadlin, annagoon meel isu soo fuulin, Jigjiga adoo jooga qofkaa u doodaysay aniga Mukhtaar u ahaa. Adoon i aqoonin, adoon iga daawan meelna, waxaad igu hiilinaysay Soomaalinimaad igu hiilinaysay. Jigjigaad joogtay markaa ayadaa. Markas waxaasoo dhan ka soo deg. Gabadhan isma naqaan aniga, laakiin gabadhan social media waa ku arkay. Saxiima la leeyahay. Gabar dadka cayda maaha horta marka koobaad, gabar aflagaadaysa dadka maaha. Xataa inta lasoo caaya iska aamusi jirtay. Waxaan ka gubtay bay tiri, waxaan ka gubtay bay tiri hooyaday markay cayday Malyuun. Malyuun waa ehelkeyga, laakiin hooyaday markay caydan ka gubtay.
Ma igu aragta ana hooyada caayiya?
Maya, ma hayo clipka aniga.
Ereyga markay leedahay, thank you, ereyga markay leedahay hooyaday bay cayd, iyadoo hooyaday ma caayaysa qabri ku jirta. Cajalada ruuxeeda hooyaday ma ku caayaysa?
Waa fiirinayna cajalada, wallaahi inaanan arkin iyo bilaahi talahi waa dhaartay.
Anaa haya. Anaa haya. Anaa haya.
Marka kasoo deg. Waxaasoo dhan kasoo deg. Ogaadeen badan baa ku raacsan. Ogaadeen MMSA waa ehelkeenna marka runta laga hadlo. Qof walba fiiri, waxbaan kugu dhamaystirayaa. Wax walba Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii markaad uga samirto, wax walba waa kuu hirgelayaan. Gabadhan Sixiima anigana kula hadlaya waan wacahayaa. Clip dambe oy leedahay ma soo duubayso, kamana hadlayso. Clipadeennii aad isku caayayseen baa la jarjarahayaa, meelaha la yaacinhayaa. Ogaadeen badan oo aniga hadda meesha aan deganahay ila degan, wallahi gaar bay iisoo waceen. Waxaa la yidhi MMS waa ehelkeenna, waa gabar ehelkeenna, weliga maan arkin baa la iyadoo Ogaadeen xataa caayaysa, maxaa jiraa la yidhi. Soo wax fahamtay maaha. Adigoo nin raga ah inaad saa u dhaqantana sharaf kuuma aha. Maanta meesha aad joogto waa Nairobi. Nairobi MMS rag la dhashay baa jooga, niman baa jooga Majeerteena oo dhinaca garabkeeda aha jooga. Adoo nin raga ah in aad soo lugoyso oo Bambaaso aad markii labaad oy soo lugodo, markii horena walaalkii baa soo lugooyey, markii dambena adigaa soo lugooyey. Qofka dumarkaana saas sharaf maaha. Maadaama aad nin raga tahay waa laga laandheereeyaa, sharafna kuuma aha. Gabdhihii hataa madaxa, gabar weligeed aan hadlin baad hadda iyo gabdhihii baad madaxa isu gelis. Raganimaduna taas maaha. Anigu waxaan ku dhihi lahaa arrintaa inta social mediaha soo fadhiisatid, wiil baa tahay, raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi. Sababtoo ah MMS lacagna uga yaraan mayso tareenka ay raacday. Nairobina hotel bay ku degato, gurilaan kuma hayno, lacagteeda meel walba walba ku degaysa. Laakiin wax walba waxaa ka xun lugooyada aad soo lugoysay adoo nin raga ah oo aad tiri wax baan kuu qabanayaa. Taasaan iyadana kaga harayaa. Raganimadaadaad ku ciyaartay, nin raga ma tihid, taasaan halkaa kaga harayaa.
Maxamuud Saleebaan baa saara, reer Bicdiya baa kan ah, reer saara oo Siwaaqraan baa kan ah oo gacal cun Daarood. Waxaa la yidhahda ma aaminsani ama Jeerteen. Hiidka i gaaray, sorry, hiidka i gaaray maalintaan TikTok soo galay, because anigu Facebook iyo YouTube baan ka imid oo intaan wax isaga soo tuurto aan ka tago. Wiilkaa yarkaaye Kabtan Ayuuba bay ceeriinka ku cunaan, ceeriinkay ku cunaan, inay isugu tagaan ay ceeriinka ku cunaan. Somaana garanin qabiilkay doonaan ha u dhasheene. Ilaahay waxaan ugu ballan galay waxaan Majeerteen baawar hayn inaan layga maqlin. Waxaan Majeert waana guurayaa markaan Maraykan kasoo laabto. Maraykan markaan kasoo laabto waxaan u guurayaa Puntland baan degayaa. Anuu Afrikaan rabaa inaan dego, caasimadaan degayaa, Garow waan degayaa. Tolkaybaa iga badan baan ku iri, iga badan Puntland. Ciil oma qabo, laakiin ilka dheer Ogaadeenoo booyaaso ka maalintaan ku arko, diyaar garow, jeelkaan kugu ridayahay ama gaaraan kuu saaraya dalkaagii laa jinsiyadiina ku yaal. Diyaar garooba, waana ogtihiin Queen Ms waxaan samayn kara, waa ogtihiin, you know waxaan samayn karo.